Jaamacadda Salaam ee fadhigeedu uu yahay magaalada Badhan ayaa waxay qalab caafimaad u qaybisay ilaa iyo shan magaalo oo hoos yimaada gobolka Sanaag, taasoo ay kusoo deeqeen ururka haweenka Calmadow ee fadhigoodu uu yahay magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Wariyahayaga ah Ayuub Cabdikariin ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Jamciyadda Horumarinta Salaama ee fadhigeedu yahay magaalada Badhan ayaa qalab caafimaad u qaybisay shan magaalo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Qalabkan oo ah agab asaasi u ah daryeelka hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa ku deeqay ururka haweenka Caalmadow oo fadhigeedu yahay magaalada Minnesota ee cariga dalka Maraykanka. Magaalooyinka qalabkan la gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa Carmale, Daarasalaam, Shimbiraale, Ceel Buhiyo, weliba magaalada Cawsane oo dhowaan la gaarsiin doono. Gudoomiyaha Jamciyadda Salaama, Cabdiruus Axmed Faarax, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani.
Waxaanu joognaa magaalada Shimbiraale ee gobolka Sanaag, annagoo ah tiimka ka socda Jamciyadda Salaam ee fadhigeedu yahay magaalada Badhan. Waxaan u nimi oo ujeedadeedu tahay inaan soo gaarsiino qalab caafimaad oo runtii aada u tayaysan oo ilaa 13 ka kooban qaybood oo ay ku deeqeen gabdhaha deegaankan ee Calmadow Women's Association ee magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka jooga. Qalabkani waa qalabkii asaasiga ahaa ee daruuriga ahaa in khaasatan hooyada uurka leh ama hooyada waxa weeyaan hadda umushay in wax loogu qabto, inta kalena ka faa'idaysan karto, sababtoo ah magaalada inta leegada aan joogno waad maqlayseen duqii magaalada hadda un baa loo yacnaha wadaa in loo dhiso MCH. Ummad fara badanna way ku nooshay, deegaano badanna way hoos yimaadeen oo waa dhulka xoola yani xoolaha lagu dhaqdo ee deegaanada miyiga ummaddu aad ugu badan tahay. Hooyada ku halkan ku foolataa ama qofka ku xanuunsadaa meelo fog baa loola cararaa la geeya.
Qalabkan oo mid mid loo guddoonsiiyey maamulka iyo waxgaradka magaalooyinkaasi ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay agabkan in la soo gaarsiiyey.
13-kaa shay waa ka guddoonnay. Ilaahay khayr heed siiyo gabdhaha iyo Caydaruus oo isaguna na soo gaarsiiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa hablaha ku Midoobay ururka Calmadow ee jooga Minnesota. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Waxaanu kaloo salaamaynaa gabdhaha Calmadow, waana u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle.
Gabdhaha Calmadow ee soo diray waxa wanaagsan ee waa salaaman, waa mahadsan yihiin.
Anigoo ku hadlaya afka magaalada yeelka Carmale oo ah Axmed Cabdishire, waxaan u mahad celinaynaa ururka Calmadow Women's. Dumarkaas ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa qalab caafimaad oo dhammaystiran intii aanu maanta baahida u badnayd ay ahayd ayna soo gaarsiiyeen. Aada ayaan ugu mahad.
Qalabkan waa fiican yahay. Halakan ugama horreyn qalab kale oo la keeno, waa kii ugu horreeyey.
Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.